Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhulgariirkii fiidnimadii Jimcaha ka dhacay bariga dalka Turkiga, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux halka ay ku dhaawacmeen boqolaal qof. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Turkiga uga tacsiyeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay gobolka Elazığ ee bariga dalka Turkiga. Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay, ayaa u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga tiiraanyeysan yihiin dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u rajeeyey dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirkii in si dhaqsaa Alleh u baskeeya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dhankiisa qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga. Allaha baskeeyo, deg degna Allaha u caafiyo, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo war qoraala soo dhigay bartiisa Twitter-ka. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dhulgariirka oo laga dareemay magaalada Sivrice ee gobolka bariga waddankaas ku yaala ee lagu magacaabo Aliska. Sida ay sheegeen hay-adaha ka hortaga masiibooyinka, waxaa ku dhaawacmay dhulgariirkaas ku dhowaad 1000 ruux. Macluumaadyo hordhac ah ayaa muujinaya in burburka maaliyadeed ee ka dhashay dhulgariirka uu aada u badan yahay. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey lahaa xiriir wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana xukuumadda Ankara ay haatan dalka Soomaaliya ka wadaa mashaariic horumarineed.